Qodobada wararka ugu doorka roon: Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo maanta cod aqlabiyada ku ansixiyey bayaanka Komishinka Wadahadalada heer qaran ee dhowaantan laga hirgelin doono dalkan Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen, ayaa waxa uu sheegay inay tahay geesinimo taariikhda gashay ololihii No More ee qeybaha kala duwan ee qurba joogta dalkan Itoobiya ay ku dalbanayeen hirgelinta cadaaladda. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa daawadayaal si toosa idinku warrami doona, balse qadar yar kadib aynu isku soo noqonno.
ጎበዝ ከጦርነት ይበቅላል፣ ጎበዝ በጦርነት ይወድቃል። እናት አገር ላንቺ ክብር ያንቺን ጀግና።
Daawadayaal, haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha oo faahfaahsan. Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo maanta yeeshay kulan ayaa waxa ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen bayaanka aasaasidda Komishinka Wadahadalada heer qaran ee loo wada dhan yahay, kaasoo dalkan Itoobiya dhowaantan laga hirgelin doono. Ujeedada aasaasidda komishinkan ayaa waxa ay tahay guud ahaanba in xal waara laga gaaro si wada hadalna lagu xaliyo guud ahaanba arrimaha kala duwan ee lagu kala duwan yahay, taasoo ujeedada ugu dambeysana ay tahay in guud ahaanba la hirgeliyo dal xooggan oo nabdoon oo dalkan Itoobiya. Su-aasha aasaasidda ama qorshaha aasaasidda bayaankan ayaa waxa uu ahaa mid ay soo bilowdeen su-aalihiisa iyo weliba in la hirgeliyo komishinkani laga soo bilaabo bishii Magaabiid sanadii 2012-ka tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya, waqtigii uu isbeddelka shacab ka dhacay dalkan Itoobiya. Mudane Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan Itoobiya ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay geesinimo taariikhda gashay ololihii kala duwanaa ee qeybaha kala duwan ee qurba joogta dalkan Itoobiya ay ku dalbanayeen cadaaladda, kaasoo qayb ka ahaa ama fariintiisa ugu weyn ay ahayd No More, oo ah in wixii haatani ka dambeeya aysan sii jiri doonin gumaysiga dadban ee qeybaha kala duwan ee wadamada reer galbeedka ay ku hayaan dalkan Itoobiya. Maxamed Maxamuud ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Kadib markii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ugu baaqay inay qurba joogto ay dalkooda si nabadgelyo yimaadaan oo munaasabadda ciidana ay ku ciidaan dalkooda Itoobiya. Haddaba iyadoo arrintaasi laga duulayo, waxaa kusoo qulqulaya magaalada Addis Ababa qurba joogta u dhalatay dalkan Itoobiya si ay munaasabadda ciidda iyo iyagoo ka duulaya baaqa uu ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed usoo jeediyey. Waxaana munaasabadaasi sida weyn loogu soo dhoweeyey ee soo dhoweynta loogu qabtay seerada ku taalla magaalada Addis Ababa ee loo yaqaano Wadajinet Park, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Haddaba waxaa halkaasi munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey soo dhoweyna ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Mudane Demeke Mekonnen oo kula dardaarmay oo sheegay in uu si weyn loo soo dhoweynayo qurbajoogtani ay doorkooda ay ka qaateen, kaalin weynna ay ka qaateen halgankii dheeraa ay kula galeen si ay caalamka ay xaqiiqada ka jirta dalka Itoobiya ay ugu soo bandhigaan.
ሀገራቸው ልዕልናና ሉዓላዊነት
Muwaadiniinta Itoobiya oo mudaniin aan ku kaftamaynin jiritaanka dalkooda, sidaasi darteedna waa waxaad u halganteen sidii abayaashiinii oo kale ayaad halgan weyn usoo gasheen sidii aad jiritaanka dalkiina qayb uga qaadan lahaydeen. Muwaadiniinta dalka Itoobiya waxaad tihiin geesiyaal dalkooda u soo halgamay dhinac walba, iyadoo ay tahay idinkoo xitaa qurbaha jooga howlgal weyn ay qaadateen sidii jiritaanka dalka wax looga bedeli lahaa. Arrintaasina waa mid aad indhihiina ku arki doontaan booqashada aad meelaha kala duwan aad ku soo mari doontaan, taasoo idin caddayn doonta inaad walaalihiina dagaalada lagu saameeyey ee dagaaladu saameynta u geysteen sidii aad isu garab taagi lahaydeen, dalkiinana aad ugu soo dhoweyn lahaydeen oo aad uga qayb qaadan lahayd howlo kasta oo horumarineed oo ka jira dalkiina.
Mudane Demeke Mekonnen waxaa sidoo kale uu ammaan u soo jeediyey dadaalkii weynaa ee ay ka qaateen sida dhinaca mideynta dalalka qaaradda Afrika iyo faragelinta iyo cadaadiska dalalka reer galbeedku ay ku hayaan.
በተለይም ባለፈው አንድ ዓመት የዲያስፖራው
Sanadkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ballaaran ayaad samayseen, taasoo aad ku dadaalayseen sidii aad caalamka ugu soo bandhigi lahaydeen, idinkoo fagaarayaasha kala duwan isugu soo baxaya caalamka xaqada aad u tusi lahaydeen, idinkoo leh #NoMore, ha la joojiyo faragelinta, idinkoo leh ayaad banaanbax ballaaran isugu soo baxdeen. Taasina guul weyn ayay keentay, dalalkii qaaradda Afrika ayay midaysay, xuquuqdoodii ayay dib u soo celisay. Waa tallaabadii ugu wanaagsaneyd ee aad qaadeen qurbajoogta dalka Etoobiya, gaar ahaan taasoo ilaa caalamka oo dhan kusii fiday. Waa guusha weyn ee laga gaadhay, taasina ay midaysay in dalalka qaaradda Afrika ay midoobaan oo ay iskood danahooda ay u xallistaan. Dhinaca kale, maayirka magaalada Addis Ababa oo halkaasi hadal ka soo jeedisay ayaa sheegtay in laga bilaabo bisha Taxsaas oo maanta ku beegan oo 20 laga bilaabo bandhig carweed kala duwan oo hidaha iyo dhaqanka lagu soo bandhigayo si rasmi ah loo islamarkaasina socon doona ilaa 14 maalmood oo dambe, oo ah halkaasi waxyaabaha dhaqanka iyo taariikhiga ah ay loogu soo bandhigayo qurbajoogta kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadani ee islamarkaasina dalka Etoobiya sida nabadgelyada ah ku yimid.
በቆይታችሁ ደስተኛ እንደምትሆኑ እናምናለን። የአንድ ማዕከል አገልግሎትም አዘጋጅ
Muddada aad joogaysaan waxaan aaminsannahay inaad si weyn uga heli doontaan. Bandhig carweedyo 8 meelood ah ayaa laga furayaa, 8daasi meeloodna waxay socon doonaan ilaa 14 maalmood ayay idiin furnaan doonaan. Bandhig carweedyadaasi waa kuwo aad wax badan kaga faa'iidi doontaan, hidaha iyo dhaqanka ayaa lagu soo bandhigay. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee qurbajoogta dalkan Etoobiya Doctor Maxamed Idriis ayaa sheegay in ay looga baahan yahay inay qurbajoogtu ay si walba uga qayb qaataan oo loo sallaxay fursadihii maalgelinta ee kala duwanaa ee dhinacyada kala duwan ay kaga qayb qaadan karayaan, taasoo ah mid loogu baaqayo inay qurbajoogtu ay si firfircoon uga qayb qaataan hadba mashaariicaha kala duwan ee ka jira dalkooda, si xorana ay uga dhaqaaqi karayaan hadba meelaha ay uga baahdaan inay maalgelin ay ku sameeyaan.
Komishinka Jibriyada dalkan Itoobiya, gaar ahaan xafiiska uu ku leeyahay gegida diyaaradaha heer caalami ee magaalada tani Addis Ababa, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba uu sameeyey dib u habeeno kala duwan oo adeegyo hufan lagu siinayo qaybaha kala duwan ee qurba joogta dalkan Itoobiya, kuwaas oo ah kuwa haatani usoo guryo noqonaya dalkooda hooyo. Maxamed Maxamuud iyo warbixin umuurtani ku saabsan mar labaad nala daawada.
Shaqaalaha jibriga magaaladani Addis Ababa ayaa sheegay inay si weyn uga diyaar garoobeen sidii loo soo dhoweyn lahaa qurbajoogta kala duwan ee magaalada Addis Ababa kusoo qulqulaysa, waxaana ay sheegeen in ay dadaal weyn ugu jiraan guddi loo sameeyey ka wada xajoonaya sidii loo soo dhoweyn lahaa, badeecadahoodana dhinaca baadhitaanka loogu sameynayo si weyn looga baarandegay. Guddigaasina uu yahay guddi si weyn usoo dhoweynaya howlaha u qaabilsan arrimaha jibriga shacabku marka ay soo galaan iyo qurbajoogta kala duwan ee dalka kusoo qulqulaya in si weyn loo soo dhoweeyo. Mudane Zarael oo ah ku-xigeenka jibriga maamulka magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in soo dhoweynta ballaadhan ee loo wado qaybaha kala duwan ee qurbajoogta soo gelaya magaalada Addis Ababa ay tahay mid si weyn loogu soo dhoweynayo, taasoo loo fududeynayo. Dhinaca kale waxa uu sheegay Mudane Amanuel Tamasgan oo ah madaxa waaxda saadka ee u qaabilsan qurbajoogta diyaaradaha ka soo degaya qalabkooda ayaa waxa uu tilmaamayaa inay qurbajoogtu ay badeecado kala duwan ay wataan oo ay ku taageerayaan, gaar ahaana inta badan ay u badan yihiin dawooyin iyo qalabyo kala duwan oo dhinaca dawada ah oo lagu taageerayo dadka tabaalaysan ee ku barakacay dagaalada kala duwan ee kooxda argixisada ee TPLF ay sababtay. Taasina waa si weyn, waxaana uu sheegay in arrintaasi sidii loo kala habeyn lahaa iyo taageerooyinkaasi kala duwan loo nidaamin lahaa guddi loo aasaasay, guddigaasina uu ka xajoonayay sidii qalabkaasi kala duwan loogu qaybin lahaa oo loogu talagalay habkii loogu talagalay loogu qaybin lahaa looguna ballaadhin lahaa qaybaha kala duwan ee shacabka ee dhibaatada ay u geysatay kooxda argixisada ee TPLF. Guud ahaan waxaa la sheegay soo dhoweynta qurbajoogta kala duwan ee magaalada kusoo qulqulaysa ayaa la sheegay in dhinaca jibriga iyo weliba marka ay badeecadooda la soo degayaan sidii loo soo dhoweyn lahaa si wanaagsan looga baarandegay, arrintaasina ay tahay mid ay si weyn uga wada shaqeeyeen shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo wakaaladda jibriga maamulka magaalada Addis Ababa ee u qaabilsan duulimaadka.
Kadib markii dowladda Itoobiya ay ku baaqday in in ka badan 1 milyan oo qurba joogta dalkan Itoobiya ay usoo guryo noqdaan dalkooda hooyo, ayaa waxaa gegida diyaaradaha heer caalami ee magaalada tani Addis Ababa kusoo qulqulaya qaybaha kala duwan ee qurba joogta ee kasoo kala kicitimaya wadamada kala duwan ama qaaradaha kala duwan ee dunida. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan aynu u talowno.
Kadib markii dhowaantan dowladda ay ku baaqday in in ka badan 1 milyan oo ka mid ah qurba joogta dalkan Itoobiya ay soo booqdaan dibna ugu soo gurya noqdaan dalkooda hoyo, ayaa waxaa haatan magaalada tani Addis Ababa kusoo qulqulayo qurba joog tiro badan oo ka kala imaanaysa ducalada dunida. Dowladda ayaa waxa ay u diyaargarow ballaaran ka samaysay guud ahaanba soo dhoweynta iyo weliba qaabilaada qaybaha kala duwan ee qurba joogta iyagu dalkooda dib ugu soo noqonayo. Haddaba gagida diyaaradaha heer caalami ee Boole ayaa waxaa haatan kusoo qulqulayo kana soo degaya qurba joog tiro badan, kuwaasoo ay ka muuqato shucuur dareen farxadeed iyo weliba wadaniyada. Qurba joogtan ayaa waxaa guud ahaanba ay yihiin kuwo qaybaha kala duwan ee wadamada dacalada dunida siyaabo kala duwan ooga qayb qaadanaya in codka shacabka dalkan Itoobiya ay gaarsiiyaan guud ahaanba dunida, iyagoo sidoo kalena kaalin laxaad leh ka qaatay ololaha lagu magacdaray No More, kaasoo qaybka sidii gebi ahaanba looga hortegi lahaa gumaysiga aan tooska ahayn ee qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ay ku hayaan dalkan Itoobiya iyo weliba guud ahaanba wadamada qaaradda Afrika. ETV oo la hadashay qaar ka mid a qurba joogta haatani kasoo degayso gegida diyaaradaha heer caalami ee Bole ayaa waxa ay tilmaameen inay aada ugu faraxsan yihiin in dalkooda ay dib ugu soo noqdaan.
ሰላም፣ እንዴት ናችሁ? ዮሐንስ እባላለሁ ጓደኛዬ፣ እንዴት ነህ? ኦ 10 ዓመት ሆነኝ። ኢትዮጵያ ከወጣሁ 10 ዓመት ሆኖኛል።
Magacaygu waa Yohanes. Muddo 10 sano ayaan dalka ka maqnaa. Maanta 10 sano kadib dalkayga ayaan dib ugu soo noqday, aad ayaana ugu faraxsanahay. Etoobiyaannimadu ma aha mid bedelmayso. Tusaale ahaan jaakeetka ama dharka waa la iska bedeli karaa, balse ma ahan Etoobiyaannimadu mid bedelmayso. Waana sababta aanu dib ugu soo noqonayno dalkanaga hooyo ee Itoobiya.
አይዛክ አብርሃም እባላለሁኝ። ለነገሩ almost 79 የወጣው ነው፣ 1979 የወጣው ነው። Almost 40 ዓመት በላይ።
Magacaygu waa Saadaq Abraham. Waxaan dalka ka baxay sanadii 1979-kii tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya. Muddo 40 sano ayaan dalka ka maqnaa. Haatan ayaan dib ugu soo noqday dalkayga, waxaanan haatan doonayaa in inta karaamkayga ah aan taageero ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya iyo weliba shacabka kala duwan ee ay waxyeelaysay argagixisada TPLF. Dabayaaqadii maalinta beri ayaa waxaa loo sameynayaa qaybaha kala duwan ee qurba joogta dib ugu soo noqonaya dalkan Itoobiya munaasabad soo dhaweyna. Qurba joogtan ayaa waxa ay yihiin kuwa booqanaya goobaha kala duwan ee dalxiiska ay ka mid yihiin goobaha taariikhiga Laalibala iyo weliba Gondar, iyagoo sidoo kalena qurba joogtu ay booqan doonaan goobaha kala duwan ee tacadiyada iyo weliba burburka ay ka geysatay kooxda argagixisada TPLF ee deegaanada Canfarta iyo weliba deegaanka Axmaarada. Sidoo kale qurba joogtani soo gurya noqonaysa ayaa waxa ay yihiin kuwa ka qayb qaadan doono barnaamijyo kala duwan oo siyaabo kala duwan loogu taageerayo ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya iyo weliba qaybaha kala duwan ee shacabka ay waxyeeleysay kooxda argagixisada ee TPLF. Guud ahaanba waxaa la sheegay in taageerooyinka kala duwan ee loo fidinayo qaybaha kala duwan ee shacabka ay barakicisay argagixisada TPLF, gaar ahaan deegaanka Canfarta, loo baahan yahay in taageeradaasi lasii xoojiyo. Haddaba shirkadda ama hay-adda lagu magacaabo Friendship Sport ayaa waxa ay qaybaha kala duwan ee shacabka ay barakicisay argagixisada TPLF deegaankaasi Canfarta ay ku deeqday lacag kor u dhaafayso in ka badan 11 milyan oo bir. Deeqdan ayaa waxa ay tahay mid iskugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka ama cuntada daruuriga ay dadku ay quutaan. Guud ahaan waxaa la sheegay in deeqda kala duwan ee qaybaha kala duwan ee hay-adaha dawliga iyo weliba kuwa aan dawliga ahayn ay ugu deeqayaan qaybaha kala duwan ee shacabka barakacayaasha ee deegaanka Canfarta ay tahay mid ay tahay in ay habboon tahay in guud ahaanba lasii xoojiyo. Qaybaha kala duwan ee shacabka iyagu la dagaalamay kooxda argagixisada TPLF, gaar ahaan gobolada deegaanka Axmaarada, Ayaa waxa ay sheegeen in ay iska difaaceen in ay guud ahaanba ay khasaaraha intaasi uu kasii bato, ayna qaataan hantida kala duwan ee shacabka. Shukri Axmed ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Intii ay argagixisada weerarka ku haysay deegaanada Amxaarada iyo Canfarta ayaa goobaha ay aadka u saameysay waxaa ka mid ahaa waqooyiga gobolka Wallo ee deegaanka Amxaarada. Haddaba qabala loo yaqaana Warqe oo ku yaala waqooyiga gobolka Wallo ee deegaanka Amxaarada ayaa argagixisada ku adkaatay inay gasho, iyadoo qabalahan u bartilmaameedsanaysay inay istiraatiijiyad ahaan u isticmaasho si ay u qabsato magaalada Waldea. Haddaba shacabka ku dhaqan qabalaha Warqe ayaa waxa ay diideen argagixisada inay soo gasho qabalahooda, ayaa waxaa suurtogeli waayey ujeeddooyinkii ay ka lahayd halkaasi, iyadoo shacabkaasi dagaaladii ay la galeen argagixisada ay kaga furteen hubka noocyadiisa kala duwan iyo gawaari. Haddaba Cabdisaluul Xuseen oo ka mid a geesiyaasha u dhashay qabalahaasi ayaa waxa uu yidhi:
የኛ የወርቄ ልጅ ሲወጣ እኛ በእኛ አባባል ጀሌ ነው የምንለው፣ ባዶ እጁን ይወጣል።
Dhalinyarada Warqe markay baxayaan gacan maran ayay ku baxaan, ayagoo la safan walaalahooda qoriga wata. Walaalka qoriga wata marka uu soo furto qori kale, waxa uu u dhiibaa kan qori la'aanta ah ee walaalkiisa ah. Juuntaagu imaanshahooda waxaan ka faa'idnay hub iyo rasaas kala duwan. Markay imaanayaan iyagu waxay isleeyihiin hubka wuu idin anfacayaa iyo rasaasta, laakiin annaga ayaa kala wareegaynay. Hase ahaatee qabalaha Warqa inay soo galaan waxa ay ku noqotay mid aad u adag oo waa ay ka quusteen.
ድሮ በክላሽ ነበር ስንዋጋ የነበረው ስንጃመር አንስተን።
Dhammaanteen mar hore waxaan ku dagaalamaynay qoryaha yaryar. Hadda dhallinyarada sida aad u jeedid sinifar ayay ku hubaysan yihiin iyo bareen ilaa dhiishkaha ayay haystaan. Afar gawaari ayaan ka qabsannay argagixisada, hal waxaan ku wareejinnay ciidanka militariga, saddex ka mid ah ayaa haatan gacanteenna ku jira. Ugu dambayntii shacabka ku dhaqan qabalahani ayaa waxaa la sheegay inay dhammaantood dhallinyarada ku hubaysan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ka furteen argagixisada TPLF.
Weli waxaa socda qaybaha kala duwan ee taageerada qurba joogta iyo weliba shacabka gudaha ay ku taageerayaan qaybaha kala duwan ee shacabka ay barakicisay kooxda argagixisada ee TPLF. Haddaba muwaadiniinta ku nool magaalada tani Addis Ababa iyo weliba qaar ka mid a qurba joogta dalkan Itoobiya ayaa waxa ay taageero iskugu jirto cunto iyo weliba qaybaha kala duwan ee dharka ay gaarsiiyeen shacabka ay barakicisay kooxda argagixisada TPLF ee ku dhaqan degmada Gadham, gobolka waqooyiga Wallo ee deegaankaasi Axmaarada. Deeqdan ayaa waxa ay tahay mid iskugu jirto qaybaha kala duwan ee raashinka iyo weliba dharka kala duwan ee dadku ay labistaan, kaasoo ay tahay deeqdan mid ku baxday in ka badan, taasoo ay tahay mid lacag ahaan deeqdani mid ku baxday in ka badan 600,000 oo bir, taasoo guud ahaanba shacabkaasi loogu soo iibiyey dhar iyo weliba in ka badan 120 kintaal oo ah qaybaha kala duwan ee raashinka. Waagaag daawadayaal, haatanna waxaan soo gaarnay wakhtigii aan idinla socodsiin lahayn qodobka qaab socodka guud ee wakhtigan ama guud ahaanba waxyaabihi ugu waaweynaa 24kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba waxaa garabkayga fadhiya saaxiibkay Maxamed Maxamuud oo inoo falanqeyn doona guud ahaanba arrimo ay ka mid yihiin qurba joogta soo gurya noqonaysa iyo weliba guud ahaanba bayaanka ama ansixinta bayaanka aasaasidda komishinka wadahadalada heer qaran ee loo wada dhan yahay. Maxamed, kusoo dhawow.
Waan dhowahay Cabdiraxmaan. Run ahaantii waad sheegtay, kolley waxaynu ka hadlaynaa qurba joogta iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa qodobka iyaga ku falanqeyno maalin walba. Maanta Cabdiraxmaan waxaa loo qabtay si rasmi ah oo loogu furay soo dhawe munaasabadii soo dhaweynta oo sirada loogu magac daray Wadaajinat Park ayaa lasugu yeedhay. Halkaasina waxaa si rasmi ah u furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda mudane Demeke Mekonnen. Haddaba waxaa soo qulqulaysa iyadoo laga duulayo baaqi ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed uu ugu baaqay inay qurba joogtu ay dalkooda ay munaasabadda ciidda ku ciidaan iyo weliba inay kasoo qayb gashaan dhinacana wejiga dalka inay sumcadiisa ay wax ka bedelaan, gaar ahaan amniga iyo nabadgelyada dalka Etoobiya.
Taasi iyadoo laga duulayo, haddaba waxaa soo qulqulaya qurbajoogtii ilaa shalay laga bilaabo, si weyn ayay soo gelayaan. Sidoo kale munaasabadaasi hadaladii kasoo jeediyey mudane Demeke Mekonnen, wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenku, waxaa ka mid ahayd inuu si weyn u ammaanay in ay muwaadiniinta Itoobiya ay si dhab ah ula soo halgameen doorka weyn ay ka qaateen, gaar ahaan dhinaca dhaqdhaqaaqii ballaarnaa ee #NoMore, hala joojiyo faragelinta iyo weliba saameynta farcadaadiska lagu hayo dalalka Itoobiya. Arrimahaasi iyagoo ka duulaya waxaa ka mid ahaa haddaba wuxuu ku ammaanay inay yihiin muwaadiniinta Itoobiya inay dalka jiritaankiisa aanay marnaba dad ku kaftamaya oon ku gorgortamaya aanay ahayn, ay si cad u muujiyeen xitaa iyagoo dalka jooga iyo dalka dibadiisaba iyagoo jooga, waa mid ay si cad ugu muujiyeen. Taasna si weyn ayuu uga mahad celiyey, waxaana uu sheegay inuu si weyn ugu soo dhaweynayo. Talabaadna in shacabka barakacay ee dalkooda, gaar ahaan ee kooxda argixisada ee TPLF ay barakicisay, noloshooda ay baabiisay, inay u baahan yihiin gargaarka inay gacmahooda u fidiyaan. Oo waxaa la qaban doonaa, Cabdiraxmaan, munaasabad kaloo ballaadhan oo isla markaasina meelaha kala duwan ee kooxda argixisada ee TPLF ay soo burburisay oo dhowr dhinac looga baxi doono, qaybood deegaanada ay kusoo gaari doonaan ilaa iyo inta halka uu ku dhamaaday. Waxaa la tilmaamaya ilaa Waldiya ilaa inta laga gaadhiyo ay soo eegayaan oo ay marayaan jiidihii dagaalka loo maray laga bilaabo deegaanka Canfarta, meelihii ay baabi'iyeen iyo ay burburiyeen iyadoo loo sii marayo ayaa lasii maraya. Dhinaca kale, Cabdiraxmaanow, waxaa jirta in si weyn loogu ammaanay doorkii weynaa ee dhaqdhaqaaqii #NoMore uu ahaa mid wax weyn ka bedelay qaaradda Afrika oo dhan, dalalka qaaradda Afrika ee midabta koorka iyo gumaysiga dadban ee dalalka reer galbeedku ay ku wadaan dalalka qaaradda Afrika, mid wax weyn ka bedelay ayuu ahaa, guul weyn. Taasina ay tilmaamayso geesinimada weyn ee ay hormuudka u ahaayeen qurba joogta dhalatay dalka Itoobiya, oo ay ka bilaabantay inay marka ugu horeysa faragelinta dalka Itoobiya laga joojiyay iyagoo le ay isku soo baxeen. Haddaba qurba joogtii way soo galeen maanta, munaasabadiis rasmiya loo furay. Cabdiraxmaanow, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda mudane Demeke Mekonnen ayaa furay. Kadib sidoo kale maayirka magaalada Addis Ababa Marwa Adanech Abebena waxay sheegtay isla maanta laga bilaabo oo bishu Taxsaas ay 20 tahay laga bilaabo ilaa 14 casho oo socon doonta bandhig carweed kala duwan oo dhaqanka iyo hidaha kala duwan loogu soo bandhigayona si rasmiya maanta xadhigga looga jiri doono oo ay ka daawan doonaan waxyaabaha badan ee taariikhiga ah ay kala socon doonaan ayay ku baaqday. Waxay sheegtay in fikir kasta oo aad u baahantiina goobahaasi bandhiga carweedka ay fikradooda kusoo dhiibi doonaan. Haddaba guud ahaan markaad eegtid laga bilaabo airportka, qalabyada badeecadaha ay la soo degayaan, hadiyadaha ay u sidaan eheladooda, qaraabadooda, si weyn ayay isugu xidhan yihiin. Markaad eegtid wakaalada Jibrigana warbixintii iminka ka yar qadar yar ka hor aad maqlaysay waad arkaysay, inta badan waxay tilmaamayaan shaqaalahaasi xitaa inay sidaan qurba joogtani muwaadiniinta dalkooda ee dagaaladu ay aafeeyeen ee kooxda argixisadu ay sababtay dagaalka Itoobiya lagu qasbay ee dhibaatadaas oo dhan horseeday, sidii wax loogu tari lahaa dawooyin aad u tiro badan iyo maryo iyo taageerooyin kala duwan inay wadaan ayay tilmaameen shaqaalaha Jibrigu. Aan soo koobo, Cabdiraxmaan, kulli aan ku dheeraaday. Waxaan jeclay markaas munaasabadaas sidoo kale hal shay haddii aan ku daro, Dr Maxamed Idriis oo ah agaasimaha guud ee u qaabilsan arrimaha qurbajoogta dalkan Itoobiya ayaa isaguna wuxuu sheegay in ay xukuumaddu ay sallaxday, dowladdu ay sallaxday fursado kala duwan oo maalgelineed. Taasina kolley waan arki doonaa xilliyada dambe soo socda. Qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalidana kolley markaan la kulanno waa mid aan si weyn uga arki doono.
Maxamed, Qodobka aan kugu darsado, guud ahaanba u diyaargarowga ballaaran ee laga sameynaya soo dhaweynta qurba joogta deegaanadu qayb bay ka yihiin.
Ku darso.
Deegaanka Soomaalida laftirkiisa ayaa haatan waxa uu isku diyaarinayaa barnaamijyo lagu soo dhaweynayo qaybaha kala duwan ee qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida ee kusoo gurya noqonaya wadankooda, sifa ay usoo booqdaan xaaladda shacabkooda ay ula socdaan, shacabkoodana ay waqti fasaxeedyada kala duwan oo la qaataan. Marka guud ahaanba waxaan gaarsiin doonaa qaybaha kala duwan ee daawadayaasha aan soo gaarsiin doonaa guud ahaanba waa maxay shaqada xafiiska qurba joogta iyo weliba qurba joogta deegaanka Soomaalida kaalinta ay ku leeyihiin in ay qurba joogta guud ahaanba dalkan Itoobiya ay dib ugu soo noqdaan dalkan Itoobiya. Marka intaas ayaan ku darsan lahaa.
Waa sax, Cabdiraxmaan, waa saas sheegtay, deegaan waliba qayb buu ku yeelanayaa. Saan sheegay, guud ahaan waxaynu sheegnay agaasimaha guud ee u qaabilsan arrimaha qurbajoogta dalka Itoobiya oo dhan, kaasoo dhan ayaa mataliyaha ka sheegayso deegaanado dhan way kala qaybsan yihiin. Marka markay yimaadaan kolley dee shaqooyinku saasay u kala qaybsami doonaan, laakiin waxaa la sheegay in fursado ballaaran loo diyaariyey wax kasta oo ay doonayaan, dhinac kasta oo ay doonayaan inay ka qayb qaataan, inay dalkooda ku maalgeliyaan. Deegaan walba booqashadaas way socon doontaa, mid si weyn loo soo dhaweyn doono ayay noqon doontaa. Ta labaad, hal shay baan jeclay inaan ku daro, xitaa qurbajoogta aan weli soo gaarin ee iman oo kale, waxaa jirtay guddiga qabanqaabada soo dhaweynta qurbajoogtani halka milyan ee la filanaya inay soo galaan dalkooda ay dib ugu soo laabtaan. Waxaa jirtay in guddiga qabanqaabadu sheegay ilaa bisha soo socotana ay socon doonto dhaqdhaqaaqani soo dhaweynta munaasabadaasi ay u furantahay, maadaama dadku ay soo kala iska soo daba dhacayaan.
Qodobka kale haddii aan u gudubno, Maxmed, maanta waxaa golaha wakiilada shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ama baarlamaanku ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen bayaanka aasaasidda komishinka wadahadalada heer qaran ee loo wada dhan yahay. Guud ahaanba su-aasha aasaasidda bayaankan ayaa waxa ay ahayd ajendo weyn oo toddobaadyadan, maxaan ku rahday, siyaabo kala duwan loo falanqeynayay. Waxaynu ogsoonnahay in waqtigii uu isbeddelka dalkan Itoobiya uu kasoo bilowday in ay jireen tabashooyin ah in la aasaaso commission loo hirgeliyo wadahadalada heer qaran oo loo wada dhan yahay. Ujeeddada waxay tahay in ay jiraan waxyaabo badan oo lagu kala duwan yahay fikir ahaan, kuwaasoo si wada hadala iyadoo hoos laga soo bilaabayo sidii looga wada xaajoon lahaa, wada hadal iyo wada tashi iyo heshiis qaran looga yeelan lahaa, sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa dulduleelada dhinaca midnimada, amniga iyo weliba dhisidda dal xooggan oo, maxaan ku rahdaye, horumar iyo weliba barwaaqo laga hirgeliyo. Marka guud ahaanba commissionkan waxa uu aasaas ama base ama sal u yahay in si wada, maxaan ku rahdaye, in xal waare laga gaaro guud ahaanba arrimaha kala duwan ee, maxaan ku rahdaye, ajandaha ee lagu kala duwan yahay, in isfahan qaran laga yeesho, taasoo sal u ah in dhan walba laga dhiso dalkan Itoobiya lana hirgeliyo dal xooggan oo nabdoon oo barwaaqo sooran ah.
Waan gartay Cabdiraxmaan. Hal shay baan ku darsanaya kulle adiga intii badnay soo sheegay. Golaha qaran ee isfahanku waxa weeye horta sidaa sheegaysid, sida la sheego horta dalal badan ay u soo mareen, waa qorshe muddo badan marka la joogo, qarnigii ama nus qarnigii mar ayuu dhacaa oo isfahan guud oo dalka lagu bedelay weeye. Markuu dalka uu yaro ligligto ama waxay ka yarasi noqdaan in isfahan qaran la sameeyo, kadibna dhidibadii loogu taago dib loogu bilaabayo. Halka shay aan ku darsan lahaa waxa weeye commissionkan maanta la asaasay commission horta adag weeye commissionkan, xitaa cidna ma faragelin karto. Commissionkan wuxuu power u leeyahay isfahankan qaran sidii loo hogaamin lahaa cid kasta, xitaa haddii ay xesha ku jirto meesha commissionka dhismihiisa, haddii cabasho laga qabo iyo go'aamada kale ee qodobada laga hadli doono ee lagu soo dari doono siyaasadda iyo waxyaabaha isfahanka qaran lagu dhisi doono. Commissionkaas power weyn ama awood weyn ayuu u yeelan doonaa in haddaba qodobada laga hadlayo hadduu yidhaahdo qodobka noocaasi ah arrintaasi xal ayuu tahay isfahanka qaran ee la dhisayo ee dowladda dib loogu dejinayo iyo qorshaha dheer ee fog ee lagu saleynayona in door weyn ayuu ku yeelanaya. Kulley waxaan jecelahay idaacadaha dambe maanta oo keliya maanta lagu dhawaaqay oo la ansixiyay commissionka. Commissionku wax badan ayuu ka badan qaban doonaa. Qodobadana kulley commissionkan kala socon doonaa maanta maadaama la ansixiyey, qodobada dambe si u socon doonaan iyo habka isfahanka heer qaran ee uu socon doono inuu yahay mid dalka jiritaankiisa iyo mustaqbalka dheer ee dalka nabadiisa iyo jiritaankiisa sidaa sheegaysid iyo qorshaha himilooyinka barwaaqada lagu sii hirgelinayo ayuu ka mid noqon doonaa.
Guud ahaan, Maxamed, qodobkaas ayaanu kusoo koobaynaa. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasina waxau ahaa qodobka qaab socodka guud ee wakhtigan oo ila falanqeynaya saaxiibkay Maxamed Maxamuuda. Qodobada kale ee wararkan idiin haynana waxaa ka mid ah, guud ahaanba waxaa la sheegay in maamulka Joe Biden ee waddankaasi Maraykanka laga codsanayo in guud ahaanba ay wax ka bedelaan siyaasadda arrimaha dibadda oo ah mid guud ahaanba ay ku farageliyaan wadamada qaaradda Africa, gaar ahaan dalkan Itoobiya. Maxamed Maxamuud ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Wargeyska ka soo baxa dalkaasi Maraykanka ee loo yaqaano Foreign Policy ayaa waxa uu tilmaamay in ay faragelinta dowladda Maraykanku ay ku hayso dalka Etoobiya ay tahay mid khaldan oo loo baahan yahay inay wax ka beddesho. Arrintaasi siyaasadeed ee ay ku dhaqaaqayso dowladda Maraykanku inay tahay mid khaldan oo aan marnaba saxsanayn, oo ay tahay tallaabada ay kula dhaqmayso dalka Etoobiya ay tahay mid wiiqaysa madaxweynenimada dalkaasi Maraykanka Joe Biden. Waxaana uu ku baaqay wargeysku uu ku daabacay warbixino dheer oo kusoo qoray in loo baahan yahay madaxweynaha dalkaasi Maraykanku inuu ka fiirsado qoraalka iyo weliba faragelinta uu ku hayo dalka Etoobiya iyo qorshaha siyaasadeed ee uu kula dhaqmayo dalka Etoobiya uu yahay mid khaldan oo aan xaqiiqada ku taagnayn, arrintaasina ay dhibaato ku keeni karto xidhiirka ka dhexeeya labada dal. Wargeysku waxaa sidoo kale uu daabacay in ay faragelintaasi kala duwan ee maalmahan soo jiitamaysay ay tahay mid aan loo baahnayn in.
Lagu sameeyo faragelin dalka Itoobiya. Arrintaasina waa mid si cad loo arkayo oo dalka Itoobiya in ay si nabadgelya weli ay qorshaheeda iyo danaheeda ay wadato, balse dowladda Maraykanku faragelinta isku daysay weli meel ma gaadhsiisna. Arrintaasina waa mid sii xumeynaysa oo caddaynaysa in si gardarraah ay dowladda Maraykanku faragelin ugu hayso dalka Itoobiya, si ay sheegayso warbixin lagu soo daabacay joornaalka loo yaqaano Foreign Policy ee kasoo baxa dalkaasi Maraykanka.
Waagaag daawadayaal, guud ahaanba intaan soo afmeenin wararka oo si toos adagala socoteen laanta afka Soomaaliga janalka Luuqadaha, mar kale iyo qodobada wararka. Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa maanta cod buuxa waxa ay ku ansixiyeen asaasidda bayaanka komishinka wadahadalada heer qaran ee loo wada dhan yahay. Mudane Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan Itoobiya ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay inay ahayd geesinimo taariikhda gashay ololihii qurbajoogta dalkan Itoobiya ay ku dalbanayeen cadaaladda, qaybna ka ahaa ololaha No More. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa daawadayaal si toosa idinku warramaya, anigiyo dhammaanba bahdaygala qayb qaadatay tabinta warkan tooska. Waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.